Rugcadaaga ahee ku nool magaalada Muqdisho, oo caawana aan rabno inaan ka wareysto xaaladda dalka uu maraayo. Ayaan rabnaa inaan caawa ka wareysto iyo aragtidiisa siyaasadeeda ku aadan waxa maanta dalka ka socda. Profesore, soo dhawow marka ugu horeysa.
Xasan, waa mahadsan tahay aad iyo aad, waa dhowa.
Haa, wax yar codkaaga kor noogu qaad, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan arkaynay maalmaha kan waxaa lagu jiray, sida caadadu ay tahaba, toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiray oo ka bilaabanayay 26-kii Juun, laakiin toddobaadkii xorriyadda wuxuu isu bedelay toddobaadkii mataqaanaa maaragtay musharax u taagan doorasho camal. Waxaan arkaynay baabuur lagu soo buufiyey sawirka Xasan Sheekh, madaxweynihii hore. Xorriyaddii iyo dabaaldeggii xorriyadda loo qasday, waxaan arkaynay in baabuur lagu soo buufiyey maaragtay sawirka Xasan Sheekh oo meel kasta la wada. Marka arrintaas see kula muuqataa?
Xasan, aad mahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaasha dhan waa mahadsan yihiin. Sidaad og tahay baniyow, waddankii waa lagu ciyaaray, dowladnimadii waa lagu ciyaaray oo dadkii waa la nacsiiyey. Marka toddobaadkii la soo dhaafay oo ahaa toddobaad ummadda in la mideeyo loogu talagalay oo lagu mideeyo oo lagu xasuusto halgankii soo maray oo gumaysiga laga xoroobay, la rabay in lagu mideeyo ummadda oo lagu muujiyo halgamayaashii dalka soo maray oo xorriyadda la lagu xuso, lagu maamuso, laga sheekeeyo taariikhdooda, laga cusub la xasuusiyo. Meeshii laga rabay waxaa dhacday in laga dhisay olole siyaasadeed, in laga dhisay toddobaadkii mataqaanaa xorriyadda in loo bedelay toddobaadka ololaha siyaasadda ee dowladda Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Marka waxaa yaab leh, sida u jeedno, dowladda Xasan Sheekh hadda mid qaab doorasho leh maaha, mid u doorasho socota maaha, mid ogol in wax la wadaaga maaha, mid xataa ogol xorriyadda qowlka maaha. Haddana sidii dowladda doorasho u socota oo hadda doorasho ku jirta camal ayay maalmihii xorriyadda waxaa lagu bedelay maalmihii Xasan iyo xisbigiisa loo ololeynayay. Waa arkaysa baabuurta, waa arkaysa xafladaha waxa lagu dhigaya dhan waxay ahaayeen qaab oo ah dowladdu isku xayeysiinayso. Marka waxaad moodaa dadkii xusaayey, waxaa arkaysa dadkii xusaayey, dhalinyarada xusaysa maalmaha xorriyadda oo uu xusaayey maalmahaas inay yihiin maalmo taariikh leh oo dalka qiimo ku leh oo xorriyad loo soo maray oo loo soo halgamay oo dad Soomaaliya dhiigood u hureen, ayagoo iska xusaaya inuu soo dhex galo oo soo dhex dhuunto, madaxweynaha dhex dhuunto oo gacanta ka dhex taago oo boodboodo uu yidhahdo, inuu ka dhigo isoobaxaas dadku ay samaysteen oo ay caalankooda iyo xusaayeen mid asiga loo qabtay inuu iska dhigo oo qofka gabadha habsi, wiilkan kubood, oo meesha ka dhex boodboodo, sidii ay tahay xaafadaan dadka soo baxay ee asiga dad jacaylkiisa usoo baxay rabitaankiisa ka dhigay.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkuna inay xusaan calankooda iyo taariikhdooda xusaan.
Waa gartay.
Marka inuu isku dhex maqiiqay, uu dhex galay, uu gacanta taagay, oo inta ku booday oo inta ku booday, iska dhigay nin dadkaan oo dhan xabiibkiis yihiin oo jecel yihiin oo isoo baraanbaxeen ciyaarkood. Waa kii maalin lahaa, habeen ood lahaa, dadkii isoo ammaan u tegayo oo faysaynayay gobol kasta ka yimaadeen, gobol kasta ka yimaadeen way ka koobnaayeen.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen dhalinyar reer Muqdisho ahaayeen oo Muqdisho degan ahaayeen oo maalmahaas meesha ku faysteynayay ahaayeen. Marka odaga marka wuxuu ka dhigay maalmihii xorriyadda maalmo olole siyaasadeed ka dhigay. Wuxuu kasoo bandhigay cudud ciidan. Waa ogtahay maalmaha xorriyadda calanka cudud ciidan lama soo bandhigi jirin. Maalmaha maalinka ciidanka 12-ka Abriil ama maalinka oo kacaanka Oktoobar oo kale ayaa la muujin jiray waxay awood ciidana. Halkan marka iyadoo ujeedku ahaa in lagu xuso calanka iyo garoonada lagu xuso iyo raggii usoo halgamay, ayuu soo dhexgeliyey ciidamo tiro badan oo handadaad ah oo lagu handadayo mucaaradka iyo dadka dowladda soo horjeeda ee lagu handadayo, mataqaanaa khudbooyin wada kulligood xamaasada, wasiiro mataqaanaa wada macamleynayo oo madaxweynaha wada ammaanayo ayay noqotay. Marka meesha waxaa ka muuqatay in la majarxabaabiyey ujeedooyinkii loo sameeyey toddobaadka xorriyadda oo aad loo sharaf dilay oo aad loo qalloociyey.
Waxaa kaloo ka daran madaxda ka hadlaysa goobahaas, goobaha xorriyadda ka hadlaysa, dhammaantood waxaa dad wada xanaaqsan oo wada ciil uga caddahay oo dhiga hadalka mucaaradka,
Waa waa
ee fogeynta mucaaradka. Waa ogeed madaxweynuhu waa kii lahaa dad xagga usoo cararaya, xagga usoo cararaya ayaa la arkay oo xagga u carar, xagga u carar, qoryaada mowqif yeesha ayuu lahaa.
waa
Munaasabadan maalinta oo calanka miyaa waxaas ka bannaan yihiin?
Maya.
Miyaa ugu soo galay inuu mucaaradka kula caytamo? Miyaa u talagalay?
Maya.
Dadka uu sheegaayo waxaa waaye, waa la garanaya, waxa weeye ninka loo yaqaano Sanbalooshe iyo Cabdiraawaaye iyo Cabdiguuleediyo, ragga lamidka ah oo xisbigiisa ka baxay ee xagga aaday ayuu ku xanaaqsan yahay.
Ha ha Waa
Marka muxuu ka xanaaqsan yahay? Wuxuu ka xanaaqsan yahay khiyaarka ay leeyihiin oo ah inay xisbigii doonaan galaan, kay doonaan ka baxaan, qofkay rabaan taageeraan, kay rabaan diidaan. Xorriyaddii ay lahaayeen oo ikhtiyaarkeeda oo dastuurigeeda oo ay lahaayeen ayuu ka xanaaqsan yahay.
Ha waa
Kuwa xagga usoo ordaya, xagga usoo ordaya, meelayaasha kuwaas xagga jooga ayaa idinka fiican kuwa xagga jooga, xagga jooga khaylina idinka fiican. Really, xataa mucaaradka waxay leeyihiin dad balaaye ah oo shisheeye ah oo meel jooga qaylinaya, kuwaasaa idin dhaama. Mucaaradka marka waa dad Soomaaliyeed oo dowladda mataqaana dowladda eeganayo oo qaladaadkeeda sheegayo oo inay saxaan raba ama intay ceebada sheegaan wax ka fiican soo bandhigaan oo ay meesha ka qaataan raba, dalka wax kule oo leh.
Waa garta.
Waay wuxuu u dhigayaa madaxweynuhu markaas in ay yihiin mucaaradku wax qariiba oo mucjisaa oo qaa'ina wadana oo dabadhilifyo ah ayuu u sifeeyaa mucaaradka. Wuxuu leeyahay kuwaas qaylinayo waxay rabaan yaqaan baa idin dhaama idinka kuwaas sii carray soo carray. Waa maalintii midnimada Soomaaliya, labada gobol oo koonfur iyo waqooyi midoobeen. Koonfurtii mucaaradkii Xamar joogay ayuu wuxuu leeyahay ayuu haysaa oo weerar ku yahay, waa fagaadinaya oo ma taqaannaa mid mar baagaya. Bal maxaa midnimadii aawa? Midnimadii maad shaqaynaysaa? Oday miyaa tahay adigu?
Soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo, professore, adoo ku watee, soo lama dhihi karo toddobaadkii xorriyaddu wuxuu noqday toddobaadkii cayda. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaare caytamaya iyo madaxweynuhu caytamaya oo kaba sii daran. Marka xorriyaddii soo looma bedelin maalmihii cayda, soo looma bedelin.
Horta waxaan yaab leh maalmaha xorriyadda maalina waa 26-ka Juun, maalina waa 1-da Luulyo.
Waa sax.
1-da Luulyo waayo maalinta ay Talyaanigu ka baxay koonfur Soomaaliya, isla markaas labada gobol ay midoobeen.
Ha.
Soo ma aha?
Ha.
Midow marka waxaa la xusayaa midow, waxaa la xusayaa dad midoobay oo dowladnimo ku midoobay, xorriyad ku midoobay.
Ha. Ha.
Munaasabadda noocaas oo dadka la maqlisu doon lahaa miyaa la leeyahay nin xisbiga JSP ka baxay oo xisbi kala galay oo khiyaarkii uga baxay oo isagoo xor ah, muwaadin xor ah oo xisbigu doona taageeri kara, miyaa la munaasabadii lagu caynaya?
Ha. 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 Maya.
Mowqif yeelo adiga, ma taqaannaa, xagga u soo xagga u soo orday, war anaa iskale khiyaarkaas, xagga orda xisbigaasa rabaa, kana ka orda waa nacay, waa ka baxaya, kaasa gelaya, waa khiyaar aan leeyahay. Adiga wax kaa qusay male, madaxweynaha taa maxaa kaa qusay male? Ma khiyaarkayga aan xisbigaan u dhici karo, kaana ku geli karo, miyaa adigu ila leedahay?
Waa
Miyaa adigu ila leedahay?
Maya. Waa sax.
Maxaa maalinta midnimada la xusaaya maxaa aniga soo geliyey? Xisbigaa ka guuray mid kale u guuray maxaa soo geliyey adiga? Ka dhigay mawduuc ka dhigay, maxaa dood ka dhigay? Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa quseeyo nin xisbi ka baxay oo xisbi kala galay? Miyaa dac u qabtaa adiga? Fiiri, Samesh muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Xisbiga dowladda ka baxay, wuxuu ku bilaabay mucaaradka. Dambi buu galay? Ma qof inuu dilay? Ma waddanka ku khiyaamay? Muxuu sameeyey?
Maya.
Madaxweynaha qaranku ma waxaa la eg inuu nin shaksi ah oo xisbi ka baxay mid kale ku biiray inuu ka dhigo mawduuc oo meel fagaaraa maalintii midnimada iyo calanka inuu yidhaahdo ka sheekeey? Miyaa u banaantay madaxweynaha? Ma u banaantay horta waxaas?
Uma banaada, uma banaada, uma banaada, uma banaada. Waa
Maxsuusuna ku tahay madaxweyne qaran oo ummadaas soo Soomaaliyeed faraha badan, 30 milyan ka badan, isku hayn lahaa, isku keeni lahaa, maamul lahaa, wadi lahaa, kooda xoogudi lahaa, ka fiicanna sii dhiirigelin lahaa, inuu ku dhex rafto dadka, u dhex rafto oo marba nin maago oo yidhi hebel gacan laga jebiyey, hebel asaga laga diray, hebelkaa u jeeda shalay madaxa wadankaa u racdeeyey, mataqaa ninkaa waa si carara soo cararaa.
waa sax.
Adiga madaxweyne qaran maxaa ku tahay marka? Maxaa ku tahay dadka inaad siyaasiyiinta caydo? Miyaa ku tahay? Maxaa ku tahay?
Iyo dadkana isku diro, dadkana isku diro.
Toddobaadka toddobaad isku tiro beelaha. Marka toddobaadka wuxuu noqday, toddobaad wuxuu noqday toddobaad fidno, toddobaad caytan iyo doosus iyo isku sawir, iyo wuxuu noqday sheeko ismuujmuujina.
Xorriyaddina waa lagu dheelay, magacaa lagu dheelay, sharafta lagu ciyaaray, waana la majar habeebiyey meeshaas. Macnaha wuxuu ka dhigay maalinta calanka in ay leedahay xisbiga JSP leeyahay, xukuumadda leedahay, dadka soo baxayna ay soo baxeen jacaylka xisbiga JSP iyo xukuumadda madaxweynaha, dadka calankooda xusayo, xorriyadda dabaaldegaya oo qiyaafka dabaaldegaya ayuu ka dhigay inay isaga soo baxeen halkaas. Marka toddobaadka toddobaad halaabay fasahaada, waa lagu caytamay, waa la isku caayay, wasiiro badan caytamay, ra'iisul caytamay, madaxweynaha cayda afka qaadi waayey xanaaqsan. Marka toddobaadka toddobaad wuxuu noqday ololaha siyaasadda oo lagu caayo mucaaradka iyo lagu caayo iyo maamulada dowladdiisa lagu caayo, laguna faano, isku muujiyo noqday. Waana dhammaaday kaas, hataa lagu dhammaaday ilaa habeen, ilaa xalay wadeen, way ka dhammaan waayeen. Toddobaadkii rabaan ololihii rabaan inay kusii waa asoo dhammaaday oo bish 3 tahay ayay sii wadeen hawsha mataqaana ololaha, ilaa maalin calanku waa dhammaadeen.
Waa dhamaada, haa. Markaasay waxay dhaheen xalay waxaan gulaaladeena xafladaan gulaaladeena. Markaasay caayadii sii wadeen, caayadii sii wadeen. Waxaase la yaaba cayda wasiiradan yararka aho, Fiqi iyo TikTok iyo kuwan kale maalka ii sheegay, midkan wasaaradda arrimaha gudaha jooga, Cali Xoosh, iyo yaan moodayaba caydu inay ku eg tahaye. Ilaan caydu waxaaba ku dhalaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, intay dadka xataa raaligelin ka bixinaan ayagaa warkacayaba cayda iyo afgaadada.
Waxaad moodaa ninkii la maagay oo Fiqi u yiri mataqaanaa inuu nool yahabaa nasiiba, oo wuxuu ku leeyahay bedkiisa ku nool yahay, inuu nool yahaba yaa aaba bura ah, bura mataqaana inuu nool yahay ayaa waxay tahay nasiiba ninkii lahaa. Waxaan filayaa inuu madaxweyne ka bixi doono, raaligelin ka bixi doono, inuu raaligelin ka bixi doono iyadoo mataqaana ninkaas odaga dhigiisa marabno kamana mid maaha, raalli ahaada, wasiirka qadafaa ka dhacay ayaa filinaya, waxaan filinaya. Laakiin inuu yidhaahdo mataqaanaa ninka si cara inuu asiga si dabagalo, ninka si caray soo caray, xagga iyo xagga soo caray, meel kuma torna waryaa mowqif yeesha buu ku leeyahay. Waxaad ogaanaysaa inuu marka isagu yahay ninka diray wasiirada, ninka u diray ay tabaan oo caayada wasiirada mataqaana wuxuu saartay inuu isaga yahay, garanaysaa. Marka toddobaadka toddobaad ceebeed u ahaa, toddobaad ololo siyaasadeed u ahay, toddobaad caytan u ahaa. Toddobaadkaas waa dhammaaday, waa toddobaad khasaaray oo sanadkaas calan lama xusin, xorriya lama xusin. Xisbi JSP iyo madaxda ku faanaysay waxay dhacayeen ku caynaysay, meeshaas ayaabaa ka dhacday, waana dhammaaday. Wuxuu ahaaba waa halkaas marka aan dhigna warkiisa.
Markii la arkay oo dadweynuhu ay yidhaahdeen maxaa loogu duulaa meel heblaayo, maxaa magaalo nabada loogu duulaa, maxay tahay hubkan iyo ciidankan Xamar dhex marsiiha, maa Shabaabka la aado, sheekadaasu markay suuqa ku badatay ayaan waxaan arkaynaa maanta in la leeyahay dagaalaan qaadaynaa, Al-Shabaabaan dagaal ku qaadaynaa, shirarkii doorashooyinkana ay soo dhowaadeen. Arrintaas iyadaas say kula boqotaa?
Horta dagaalkan waxa uu ku saabsan yahay la sheegayo kii hore kama duwan. Kii hore wuxuu ahaa siyaasad kale, ujeedo kale u ahay. Waa kii hore Masreeb degay, waa kii 40 cashreed joogay iyo dheeraadka joogay, waa kii isagoo faramaran ka yimid oo dhaqaalo lahayn, dhul lahayn, dad lahayn. Hadda marka maadaama ay bilaabanayaan shirarkii u dhexeeya dowladda iyo dowladda iyo u dhexeeya mucaaradka oo beesha caalamka soo jijidaysay oo Turkiga iyo beesha caalamka reer galbeedku ay hawsha wadeen oo ay soo dhawaato 5ta bisha lagu ballansanaa ilaa 7 bisha in la qabto, oo wufuuddii ay wada yimaadeen, inuu yidhaahdo dagaalaan qaadaynaho, dowladda dagaalaan qaadaynaho, hadda weerar lagu qaada, guluf lagu qaada Shabaabka. War guluf qaadi maysid, waa ka dhamaaday, waqti waa ka dhamaaday, doorasho qabo adigu. Guluf waxaa qaadi doona mataqaanaa ciddii wada sharciyada hesho ayay qaadi doonta guluf, ciddii sharciyada hesho oo sharciyada iyadoo hesho oo doorasho soo baxda ayaa qaadi doontee. Adigu hadda guluf awooda ku qaadi maysid, sharciyada maysid, waxaad yeeshaa gulufka ku dambeeya. Horta bal sharciyada yeelo. Fiiri, waa nin u haysta inuu hadda la doortay oo 4 sano qaatay baad moodaa dhaqankiisa. Hadda la doortay, hadda mission hadda helay, sharciyadii helay ayaad moodaa oo qorshayaal soo dejiya. Qorshaha Kenya maxay tahay? Waqti ka dhamaaday, waqti waa ka dhamaaday, waqti yara ma haysid, sharci ma haysid. Doorasho qaba waxaa la gaarsiin dowladda, la gaarsiin waaye, waa inay dowladda kala diyaarisaa wixii ay diyaarsaa maahane inay ayadu qorshe keento, inay istaatiyo keento. Fiiri, ciidanka waxaad moodaa hadda la dhisan oo yahay inuu isagu leeyahay, oo haddii isaga laga qaado isa dagaal qaadi karin oo meel lagu qaadi karin. Kuwii u dhaxlana waa oged, ciidanka u dhaxlana oged inuu dhameeyey oo soo dhameeyey oged oo kala fadhiyey. Kanna hadda isagaasna isaga wuxuu leeyahay Dagaalan qaadi raba, wuxuu inuu yidhaha dagaal baan qaadayaa oo dagaal qaadaya oo waqti ma hayo. Marka maadaama dagaal aan qaadayo, ciidankaana faraha badan oo aan sameeyey, cid kale dagaal gelin kartay, aniga dagaal gelinayo. Marka intaan joogo dagaalan ku jira, ii kaadiyo, doorasho gelin maayo rabo
Haye, muxuu kaga duwan yahay?
Mana soconayso.
Muxuu kaga duwan yahay ciidankii meeshii Caws Weyne eed looga soo cararo lagu xasuuqay, ciidamadii kale oo mataqaana meeshii la dhahay Masagaway lagu soo tegay, wixii Galcad looga soo tegay, wixii mataqaana masaajid looga soo tegay, waxa aad ogeedoo ciidana oo la baaba'say oo hubkoodii la qaatay, miyuu ka duwan yahay kuwan hadda raba in la qaado?
Galcad. Galcad. Budbud.
Waa su'aale.
Horta ciidankaas ciidankaas si koreeya ah ayagoo dhisan oo diyaariyey ayuu la wareegay. Haddana wuxuu ku ciidanka oo isku diyaariyey inuu asiga haddii laga wareegay baaba'ayaan, wuxuu rabaa inuu anaa ku dagaalamaye halii kaadiyo intaan wadanka xoreynan. Waana macnaha iswareeris waay, macnaha waa isboojayn. Marka laga dhegeysama doono kolleyba, laakiin hadda ujeedkiisu waxay tahay inuu ku dhuunto, kaga dhuunto doorashooyinka iyo wadahadal. Ninkaana waa nin dictator noqda, dictator waa ninkaan.
Waa gar.
Ninkaana waa nin dictatornimo u cadaystay, doorashada ma rabo. Waxaa ku garanaysaa inuu doorasho rabin wixii ka dhacay Baydhabo oo nin la geystay oo xataa nimankii asiga la socday oo asiga madaxiiska laga dhiganayay, intii laga baqanayo mataqaanaa telefoonka fariinha lagu diro, qof alle qofka codeeya ha ku diro fariin, oo intii lagu dagaalamay hana laka daayo telefoonka laka daayo ee mataqaana annagaa tartamayna laka daayo, waxaa la tartamo laga diiday, ee Shariif Xasan saas ku xanaaqay. Ee bal fiiri ceebta iyo foolxumada, meel la fadhiyo oo doorasho ka socoto oo la sugayo fariimo qofood la sugayo, hebel ma doontaa fariinta awey, telefoonka saafida fir waa tirsanaa. Marka wuxuu ka tirsanaa mataqaana telefoonka ayuu fariimaha miyuu tirsanayaa banaanka u raashiyeen. Marka nooca damiirka noocaas u yaala, doorasho noocaas u taala, dad noocaas u fikirayo oo bilaaxishooda oo arrintaas u bareeray ayuu waaweyn oo ilmaha si kastoo kale wax ku qaadan karay. Telefoonka markaad codeyso, warqadaa codaysay oo sax ku qortay isoo sawir ee soo dir, adiga wixii kaa rabaa oo aan lala gabanin oo goobtii hoolkii doorasho taala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana Galmudug Galmudug ka socotaa tiyo kale, Galmudug ka socotaa tiyo kale oo cad oo sida muuqata.
Hoolkii doorasho taala. Ugaada kugu darin. Aan kugu darin, doorashadii marka waxaa la geeyey aadanaa la geeyey. Xildhibaana waa si xoog, xildhibaana waa si xoog, nin yidhaa mataqaa madaxana furan ayaa lasoo siiyey. Qaab loo doortay inay ahayd codii qof, inay ahayd mid dadban, inay ahayd mid isku daran, cid taqaan male. Ninkaas waxuu soo qaatay xildhibaan soo qaatay, cid arsama cid tartamta male. Asagoo xildhibaan la doortay ah ayaa la shaaciyey, meel lagu doortay qof male. Ninkii xildhibaan ahayna waa joogaa oo booska loo tartamaayo oo ninkaan qaatay, ninkii ahaana waa taagan yahay. Taasa waa dhacday. Haddeer maanta waa arkaysay doorashadii mataqaanaa ee waa kana leh, waa tan leeyahay, waa nin baarlamaan. Marka ninkaas baarlamaanka hadda loo wadaa, baarlamaanka la wadaa. Gowdheh Galmudug, madaxweynihii Galmudug oo waddanka madaxweyne ka ahaa oo isagoo xeegays loo yimid ee inta ka dhamaatay inuu doorasho qabto loo diiday, inay iska joog, waxbaa doorasho gelin, anaga doorasho way gelayna joog layidhi. Hadda waxaa la yidhi meesha banaynayo, tartan geli maysid, shaqo ku yeeli maysid. War aniga muwaadina lahay, waxaan xaq u leeyahay oo dastuurka ogol yahay inaan wax doorto, inaan tartanka la doorto ama aan codeeyo oo wax doorto ayaan xaq u leeyahay. Xuquuq dastuuriga qofka qaadi kara male. Aniga ayaa mataqaanaa doorashada ayaan gelayaa, halaga qaato doorashada, halaga qaato. Lagaaga qaadan maayo. Waraa banaan meesha, haddaan xabad rabin, haddaan xabad rabin ka bax meesha ama xoogaa qaado ayaa lagu wadaa. Marka Galmudug doorasha ka dhacay, ka dhacayso doorasha ka dhacayso oo qof iyo cod si la sheegay, waxaana kusoo baxayo nin la yaqaan oo hadda jawaab kusoo baxay oo la ogyahay doorasho la qaban doono oo la qaban doono, laga doono, laga qaban doono Galmudug. Ninka madaxweyne ka noqonayo hadda waa la yaqaana, madaxweynaha Galmudug hadda waa la yaqaana. Sooma waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah oo dhici doonto. Madaxweyne wuxuu dhahay Soomaaliya dib dambo doorasho dadba loo aadi maayo, laakiin waa qof iyo cod, laakiin waxaa soo baxaya qof aan anigu wato. Marka Qoorqoor maahane waa laga racdeeyey, waa la racdeeyey. See sharciyadda lagu racdeeyey maxay tahay? Ninka madaxweyne ma ahay, Ma doorahaa ma madaxweyne kale miyaa bedelo maya? So maaha doorasho in la qabto ninka laga badiyo soo lama rabin. See maaha meesha in lagala cadeeyey tartanka dhici karaa ama doorashada qabsoomi karta maxay tahay?
Maya, wax dhici kara.
See meesha ninka haddii wax daacad laga rabo, ninka meesha joogay tartan waxaa la geli waayo.
Waa garta.
Doorasho hufan, inta doorasho la hufo, doorasho hufan oo la wada aaminsan yahay intii la qabto, maxaa 6 saac inta looga bedel waayo?
Waa sax.
Ka bax meesha maxay tahay? Ka bax meesha, banaan meesha, bax hore meesha maxay tahay waxaas?
Oo weliba leeyahay ma tartami kartid, ka war, ma tartami kartid, eeg.
Maya, ka bax meesha. Meesha ka bax, tartan mana qab qaban kartid, mana joogaysid meesha, ma iska banay meesha, bax meesha banaysa. Waxa noocaasa see qofka noocaa samaynayo oo habka u dhaqmaayo, see looga filan karaa inuu doorasho qabanayo horta? Fiican, see looga filan karaa horta?
Ma waa muuqataa.
Wadanka Dictator qabtay.
Waa muuqataa ma base ya.
Fiiri, Galmudug qofaa loo wadaa, waa ogta. Hirshabelle qofaa qof loo wada ogta.
Waa sax.
Ya, waa laga sii heshiinaya, hadda laga sii heshiinaya, laga sii heshiinaya. Marka doorashada qabanaya maxay tahay? Doorashada qabanaya maxay tahay? Dagaalka la aadaya maxay tahay? Dagaal la aadaya waxaa waa dagaal lagu carqaladeynayo doorashada la qabto la diidayo oo wadahadallada lagu carqaladeynayo iyo hadalhaynta badatay oo hubka waaweyn oo la weesha wato oo aan waxba u qabanayn, oo dhaleecaynta ka timid ee doorashada ay wadaan mucaaradku cabsiyayeen, hubkii ceeb ka timid iyo
Iyo Aadan iyo bara Al-Shabaab joogaa la leeyahay ahe.
Aa la leeyahay. Iyo mataqaana adiga iyo mataqaana doorasho iyo doodaha bilaabanayo, hadalka bilaabanayo oo diidan yahay, wadahadalka bilaabanayo isku mashquuliyo. Marka halkaas marka waxaa ka dhacday waxaa waaye waa dhuumasho. Waxaa la dhuumanayaa wadahadallada iyo waxaa la qancinaya dadkii xoogaa dareenka gala la qancinayaa. Marka waa is iibin, wax banaan lama aha, wax guulna kasoo kama naqaan, ka filimayno dalkeed daacad lagama aha. Halkaas marka dagaal ma jiro, waa waxaa iska mashquulinayo oo lagu carqaladaynaya wadahadallada socda oo bilaaban doona dhowaan.
Waa garta. Waxaan Ugu dambeyn ka waran, maxaad ummadda ugu baaqaysaa, khaasatan gabadha maskiinta oo xiran arrinteeda ka war?
Taasna waa taas.
Hadalkaagana ugu dambeynta maxaa kusoo gabagabaynayd ummadda ugu baaqayleed?
Horta waxaan raacinayaa dictatoriyadda oo hadda socota oo baarlama. Horta waxaan ku sheegaa baarlamaankii hadda waa la boobay, nin baa qabsadaa soo maha? Meesha yaraa raacinaya meel baarlamaankii nin baa qabsaday.
Waa sax.
Hadda nin baa la wada baarlamaan. Baarlamaan waqtiga ka dhacay uu ka dhacay ayaa hadda nin loo wada cusub oo gudoomiye la isagoo waqti ka dhacay.
Waa sax.
Waxaan ognahay marka baarlamaanka maanta joogo waa baarlamaanka ugu liitay oo Soomaaliya ay yeelato weligeed.
Waa sax.
Baarlamaanka ka jaahilsan oo kadad xun lama arka. Eedana waxaa le keligii maaha, dhammaan maamul goboleedyada soo doorta dadkaan soo boobaya iskale eed.
Waa garta.
Baarlamaanka ugu liitay waaye. Marka maanta waxaa arkaysay in imaanaya ninkii baarlamaanka loo waday oo imaanaya oo loo safan yahay oo intaasoo xildhibaan, intaasoo ummada u safan tahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaad garanaysay jaahilnimada haysa xildhibaanada dalka jooga, jahligooda heerka u gaara garanaysa. Baarlamaankaas gudoomiyaha baarlamaanka bal muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Baarlamaan haddii doorasho la qabto, waxaa la dooranaya baarlamaan cusub la dooranaya, baarlamaan cusub la dooranaya, gudoomiye cusub la dooranaya. Ninkaan doorashada xildhibaan imaan doona door kuma lahaa ninkan gudoomiyaha baarlamaanka hadda jooga oo la magacaabo, wax doora ama wax kaalina kuma laha baarlamaanka dhisi doono haddii lacagda doorasho la qabto.
Waa garta.
Kuma laha, sababtoo ah xildhibaan la dooranayaa oo federaal ah dooranaya, xildhibaanadaas ma yimaadaan duq ugu weynaa, ninka ugu weynaa mataqaana guddoomiyayo wuxuu qaba qaadanaya guddi doorasho magacaabaya, guddigaas baarlamaanka ayaa doorasho daba qabanaya, ma ogtahay? Marka baarlamaan wuxuu quseeyaa baarlamaanka quseeyaa, baarlamaan wuxuu quseeyaa madaxweyne quseeyaa uu doortaa, madaxweyne doortaa baarlamaanku. Marka nimankan maanta u safan madaxana furan u safanaya boorka, waxaa fahmaysaa inay dad juhaal ayeen, dad juhaal ah oo ay moodaan inuu raadku leeyahay doorasho soo bixidoo dambe, soo laabashadooda ay soo laaban doonaan, inuu raadku leeyahay oo kaalin ku leeyahay ayay u haystaan. Waa dad juhaal ah.
Waa gartay, waa gartay, haye.
Waxay u safan yihiin jacayl maaha, waxay u haystaanba in ninkaa gudoomiye baarlamaanka
Berri berri baarlamaanka la xuli doono soo gal, soo gal, waa sax.
Marka doorka uu ku leeyahay gudoomiye baarlamaanka hadda jooga, doorka ku leeyahay xooshmada maxay tahay? Xaguu kaga jiraa?
Meela kama jiro, meela kama jiro, waa sax.
Baarlamaanka waa la kala dirayaa, doorasho aadaya, doorasho markay aadaan kuwii soo baxaa gudoomiye dooranaya, soo maha?
Kuwaas madaxweynaha mataqaanaa doona soo maha.
Ha.
Marka kaalinba kuma laha, kaalinba kuma laha gudoomiya baarlamaanka. Wax kaalina kuma laha xildhibaan soo baxay iyo xildhibaan dhacay, kaalin kuma laha.
Waa sax.
Marka oo isagu waa dhac markii doorashada aadayo, doorashada aadayo, doorasho baarlamaan soo maha.
Waa sax.
Baarlamaan ka dhama waa isku mid waa baxaya dhammaan doorasho aadaya.
Waa sax.
Ma ogtahay? Waa soo maha. Marka doorashada aadayana gudoomiyana xildhibaan doonaa si waa makacadda asaa xildhibaan doonana.
Waa sax.
Marka nin noocaasa wax kaalin aan ku lahayn, wax kaalin aan ku lahayn,
Ha.
soo noqoshada xildhibaanka wax kaalin ku lahayn oo doorashada kaalin ku lahayn ayay u safeeyeen, ayagoo cabsanaya mataqaa beriyo iyo reebin ayagoo cabsanaya.
Ha. Waa garta, cajaa'ib cajaa'ib waay. Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadkaasaa kuwaasaa marka waxay ahayn xildhibaan oo ahay, moogtahay.
Ha.
Marka waxaad arki doontaa, marka waxaad arkaysaa kuwaan in la soo celin doono, marka in la soo celin doono kuwaan oo doorashada aadi doono, doorasho meel aadi doono, oo intaan jaahinta hadda 4 sano soo shaqaystay la soo celin doono ayaa meesha ka muuqata marka.
Ha. Ha. Waa garta.
Macnaha ayaa ka muuqata. Maxay tahay cabsida ku jirta xildhibaanada?
Ha.
Cabsida ka qabi karaan guddoomiyaha usafay yihiin guddoomiye noqon doona.
Ha.
Macnaha waxaa laga yaabaa in lagu heshiiyey nimankan, waxaa istusay nimankan wax ku dhaama arki maysid oo hadda xildhibaanada ah oo xildhibaanada ah oo adiga kaa cabsanaya oo markasta adiga mataqaana ku nacamleynaya oo xisaabta kii meesha kaa xisaabtanaya adoo adiga ila xisaabtamayso oo adiga ayaga ay kaa cabsanayaan, kuwaas soo cesho inuu is yiri uu ka shaqaynayo kuwaas.
Ha. Ha. Weliba Weliba sharciyada aad rabtidna iyo heshiisyada aad soo gashay adoon keenin ka ansixi. Waa nimankii heshiisyada soo galay ayagoo ka ansixiyey.
Hawada
Balka waxaas ka war, bal waxaas ka war.
Dadkaas marka dhibaatada Soomaaliya ku dhacday kuwaas kow ka ah. Marka doorasho dalka dictator gacan taliyo galay, wax soo socda male. Puntland lagu duulay oo lagu duulay, wax lagu wax kala maahan. Xildhibaanadaas ninku soo magacaabi doono beryaha ka imaan doono haddii doorashada dambe la aado oo ilaali doonaaye ayuu isleeyahay ninkaas la qabso oo keligii boobida awood ku yahay meesha oo ugu yaraan meeshii xildhibaan loo qaybi loo qaybi aniga iyada ayaa loo aaday wax dhan oo loogu duulaa, Puntland loogu duulaa oo Galmudug loogu duulaa oo wax kasta lagu sameynaya waxa weeye in diktooryada la salaxdo oo doorashada la salaxdo oo aan la isku qabsan.
Ha. Waa garta. Waa sax. Intaas. Ha.
Marka dalkii gacan ayuu galay, gacan wuxuu galay kala galay oo weliba kala taliyaalo xun oo dhaqan xun oo damiir xun oo guri xun oo aan dad mas'uula oo waaweyn aan ahayn oo ayago odayaal ah oo ayaga dhaqankii carruurta leh oo hinaaso iyo xintan keliya iyo qof afkiisa fiirinayaan. War madaxweyne maanta qof ala qof hal madaxweyne qaran, qof ala qof hal mucaarad u jawaabay, isaga u jawaabay, qof kastoo isaga u jawaabay maxay tahay waxaas?
Maseer. Sax.
Madaxweyne qaran oo asigu qofkii warra hadlaa u jawaabay muxuu yahay? Oo xataa isagoo wasiir u jawaabay, wasiirkii taqaanaa Fiqi jawaabay ayaa madaxweyne ka daba jawaabaya, uu leeyahay aska daba jawaabaya ugu masiiba kara xataa uma aamin qabo.
Waa garta.
Marka dad noocaasa qabsooday qabseen. Kelmad u waxaa waaye gabadha waxay way xiran tahay, dulmiga guda kama tahay kowli dulmigiisa kama tahay qaybta dulmiga ayaa gabadha ku dhacay oo dad badan dulmiga si kala siyaabo kala duwan u haystaa. Dulmiga dadka wada haystaa, qofka si u haystaa. Nin gurigiisa laga duusay oo iska taagay, iska tegey, booska haddana gatay, laga daba tegay, la duminaya, sooma maqan, sooma maqan. Odaga Sinai lagu jib soo muuqda, laga jib soo muuqda oo dilay maanta la dilay, sooma arkin?
Ha. Ha.
Odaga Sinai la diiday, sooma arkin?
Ha.
Odagaas booska markii laga dunishay waa baxay, booska uu ka gatay meesha Axmed Yido, meesha jira Daawud aagiis ayuu boos ka gatay.
Haye.
Waa laga daba tegay, waxaa la ama gado dhulka ama guuri, waa dowladda askari dhulka maana waa isla ninkii odagaa.
Haye.
Markaas waxay ku leeyihiin Sinai dadkii lahaa ayaa loo cabay isa dhistay, dadkii lahaa masaakiin tahay oo Sinai joogay oo Sinai deganaayo oo masiibkaas korka hadda deganaayo ayaa inta cagaf la mariyey ayay waxay dhisteen dabaqyo dhisteen oo dabaqyo dhisteen oo dadkii baa lacag helay markii oo markii la duuliyay taajireen oo sare dhisteen daatee.
Ha. Ha.
Odagii ugu caansanaa, odagii ugu caansanaana wuxuu degay booska uu degay markii la dushay booska uu degay uu gatay oo dad caawiya loo gaday ayaa looga daba tegaa layidhi waa kana haddana ka kaca ama $4,000 bixi ama cagafaa ku taqaan.
Waa garta. Ha. Ha. Haye.
Marka dhibaatadaas marka gabadha xeer keliya ma haysato, dadka hore ma haysataa, qofka sii u haysataa.
Waa garta. Waa garta.
Anigu waxaan u sheegay keliya dadkaas dalkan dictator hadduu gelaya, dictator waxaa la rabaa inuu ahaado mid oo wax hambaynaya oo daraagood ka shaqaynaya, isagoo mataqaan markuu afar majood dilo, nin majo qaadanayo oo saddexna ummadda siinayo. Laakiin nin waxba aan ka tegayn oo dictator looma dul qaadan karo. Marka waxaan leeyahay anigu dadka waxaan leeyahay, markii qabyaaladan dadka ay hayso, markii kuleylku gaaro oo cid kasta ay ninkaan wax la hadli waayo, iska doobiyo oo waran sameeyo oo waxaa ka silo aragteen gabar agoon leeyahoo garoobahoo agoonahoo garoobahoo
Cunug nuujinaysa, Cunug nuujinaysa 8 bilood ah nuujinaysa.
tacbaana. Oo ilmaana ninkii mataqaanaa ninka maaragtay ka ulixi waayey.
Nixi waayo.
Cid unaxa ma jirteen. Waxaan sugaynaa marka Soomaalida, waxaan leenahay hadda Soomaalida waa Soomaalida inay u kacda waa diiday. Shacbiga adduunku mataqaanaa rooti kacay ayuu ka xanaa ka banaanbaxaa. Meeshaan wax kastoo dhibaataa haddii dhaca wax kacaya mada, sababta waa qabyaalad. Marka waxaan sugaynaa marka qof kasta ay gaarto xanuunku gaaro oo qof kasta kuleyl gaaro oo ku hadda qabiilnimo u dugsanaya oo kuleyl ku yimaado, ilaa odaga maanta la leeyahay booska laga duwanaya, mid kalena waa laga duwanayaa, cid ka xigta asiga male. Waa ka xigta waa dadkiis.
Waa sax. Waa sax.
Marka kuleylku ha wada gaaro, iyagaa hadhow isu imaan doona iska doonaan, laakiin ilaa hadda waxaan leenahay digtorinta u diyaar garooba. Qof dictatorna inuu cidna u naxayn ogaada.
Waxaa ka sii daran waxaa ka sii daran, professor, waxaa ka sii daran madaxweynuhu inuuba lacagba raadihayo uusan dhargeynba oy gacanta u taagan tahaba: hebel wax ma haystaa?
Waayaha isu
Hebel meesha maxaa laga helaa? Xagga maxaa laga helaa? Maxaa daran lagu jirta keliya inuu warkiisi yahay. Waxaa kaloo hadda wareer ka taagan yahaba wadamo aan islahayn isku wadaa. Hadda meel wuxuu joogay Etoobiya joogay, horena wuxuu heshiis ula soo galay Masaarida, haddana ciidan badan raba in la keeno baddi. Ka war, see xaalku yahay ninkan? Horta ninkan mafiyo ma soo waariya? Maxaa si ka ah?
Horta mawduuc dheeraa furtay, ma ogtahay? Ninkaas waxaa ogahay inuu xukunka jecel yahay, dheeftana jecel yahay.
Waa garta.
Xilka waa jecel yahay, xoolaha waa jecel yahay. Marka labadaas is raacaan dhibaato dhiman male, ma ogta, male.
Waa sax, waa sax.
Dictator waa la yaqaanaa, waa kii Qadaafi, waa Sadaam Xuseen, waa Maxamed Siyaad Barre, waa ragga noocaas oo dalkooda horumariyey.
Waa sax.
Oo Qadaafi waa taqaanaa, webi uu sameeyey, webi ayuu sameeyey.
Waa sax.
Qof kasta waa ergey.
Waa
Dictator xataa boqortooyada Sacuudiga iyo Qatar iyo Jawaan boqortooda ah, boqorada ah, dadkooda nolol haystaan, nolol haystaan, dadka waxay u hambayaan.
Waa sax.
Dadkooda waa nool yihiin. Marka waxaan ku leeyahay meeshaan dictator waxaa qabsanaya waxba aan hambeynayn. Soomaalida ayadaa arki doona, kula gaari doonaa, mataqaanaa waayahana bari doono. Anigu intaasaan u harayaa.
Waaya. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Waqtigaa la soo gaaray, waqtigii salaada lagu soo foolle, intaasaan kusoo gabagabayaha. Meeshaan anyax gaajaysana yimid oo dadkiiba mataqaanaa feenahayaba oo wuxuu reebaya lama arkin. Tusaale ahaan haddaan iskugu soo qaado nin maskiin ahoo Maraykan ka soo cararay oo lacaguu soo dhaca la yidhi, lacagtii asaa la qaybsaday, Xasan Sheekh laftigiisa lacagta la qaybsaday oo la cunay. Haddana Ameerikaankii uu lacag ka sii qaatay inuu ninkii qabto. Masaakiintii ilmihiina wax uma reebinoo wixii ilmihii qaadanaya asaa qaatay. Haddana gaaladii haddana lacag ka qaatay, gaaladii haddana lacag ka qaatay inuu isagu soo qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abin wacana wanaagsan.